Dagaalkaasi inuu ka dhaco doorashada Muuse inaan waxba nagama khuseeyaan. Doorashada Muuse dad baa doorasho ka doonayay inay iyagu inay inqilaabaan iyagay ahayd, inay waxweeye markii waxweye ciidankooda jabiyey waxweeye ay waxweye xilka ka tuuraan iyagay ahayd, inay waxweye ka hor yimaadaan iyagay ahayd.
Way way waa ku soo noqonaya, waa ku soo noqonaya, waa mahadsan.
Waxba nagama khuseeyaan doorashada Muuse. Waxweeye laakiin amniga magaalada Ceergaabaan wada deganahay, haddii la doonayo si nabadgelya inaan ku wada noolaano oo waxweeye aan ku wada joogno, nin waliba deegaankiisa ha maamulo, intuu magaaladiisa ka degan yahay ha maamulo, ha lagu darisnimo iyo nin waliba ammaankiisa uu maamulo iyo amni ha lagu wada noolaado. Laakiin annaga maamulkii waxaweeye magaaladeeda soo duqeeyey ee waxaweeye shacabkayga waxaweeye kuma caburinayaan Ceergaaba. Inaade hadalku isagoo urursan, hadalka qofkii waxaweeye aan runta ka sheegay wax ka xun buu ka sheegaa baa layidhi. Aad baa idin salaamaya inaade.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way ninkaa kale way
Mawlidu.
Iyo ma ku socda anigu.
Waa ninkii rabay inuu su-aasha weydiiyo, laakiin sidaa iswaraacso waa ka jawaabayna su-aalaha.
Niyo saaxiib.
Ah.
Ilaa Mawlidu waa ku salaamaya. Niyo horta ninkan generaalku dee horta wuu hadlay, laakiinse macnaha wuxuu ka hadlay macnaha waxaan colaadna ahayn, nabadna ahayn, macnaha nabadgelya la qaadanaya guriga
Hadalka generaalku waxa uu yidhi dadka deegaankuna xabad ridi maayaan buu yidhi, Muusena ka aqbali Sida, haye.
Haye, dhegeysteena adeer gacali. Xaqiiqada fiican laga hadlo.
Haye.
Gurigaagaan ka talinaya, calankiiyaa ka taagnaanaya, nabadgelyana uu ahaanaya, wax soconaya ma aha. Systemkan uu ka hadlay oo Axmed Karaashna, Axmed Karaash maanta ma aha madaxweyne Puntland waan jira, laakiin maanta waa nin reer SSC Khaatumo, maamulkanuna odayaashiisa ka mid yahay, wax xil uu hayaana ma jirto. Ninkan uu soo qaatay Muuse Bixi daba ordayna, dee Axmed Karaash maanta nin Deni daba ordaya maa, waa nin maamulkiisa iyo siyaasaddiisa SSC Khaatumo ku soconaya. Beeshuna waa beel SSC Khaatumo. Teeda kale waxaa jirta wuxuu yidhi nabadgelya lagu joogaya Ceerigaabo. Ceerigaabo nabadgelyada waa loo baahan yahay, nin walbana nabad baa deeqda, laakiinse nabadgelya lagu wada joogayo waa inay tahay wax la fahmi karo. Marka waxaa la dhaho annagu deegaanka iyaga annagaa u tashanana, nabad haddaanu ku weynana colaad baanu ku helaynaa. Taa waana xaqiiqa, waana arki doontaa. Wax maaha moogtahay in meelaha la meeraysto looma baahna, waxaa loo baahan in xaqiiqada la wajaho. Waxaa timi tan la dhaho doorashada Somaliland. Doorashada Somaliland annaga wax naga qusiyaa ma jiraan, Mawlidow. Isaaq way u taallaa, macnaha hadday isku leynayaan iyo hadday isdhacayaan iyo
Horta halkaa Axmed Karaash waxaa hadalkaaga waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Axmed Karaash dowladda Puntland ma matala miyaa? Madaxweyne soo muhay, madaxweyne ku-xigeen
Axmed Karaash ma matalo Puntland, waa nin reer SSC Khaatumo. Puntland madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray, ma matalo.
Laakiin
Waa nin reer SSC Khaatumo, haddana wax xil u hayo ma jiro.
Systemkaas ka tirsanaa soo ma?
Tusaale ahaan looma soo qaadan karo, macnaha fiiri, qof Muuse Bixi isagii la socda saaxiib oo daba ordaya waa khalad, looma soo qaadan karo. Axmed Karaash waa nin odaya, waa nin reer SSC Khaatumo. Maxaa ahayd Tobeeshna Axmedna dee waa beel Dhulbaanta. Colaadaasna iyadaaba awal baajisay, Sanaag horey uga dhici lahayd in iyadu xal ka keento. Marka maantana nabad baanu ku tegaynaa Sanaag haddaanu ku heyna soo maaha. Dee gurigeyga wiil yari kama talinayo, calankiisa kama taagayo, marna carruurahayga xidhiidhi maaye, xabad baanu ku tegaynaa. Ninna taas saaxiib ila meereeshay waxaa ka dhigaysan waa been buu kuu sheegay. Gurigaagan ka talinaya, anaa ka talinaya, macnaha nabadna uu ahaanaya, wax soconaya ma aha. Ceerigaaban annagu inteedaan maamulana, intiina maamusha, wax colaadaan u socno ma jirto. Weyma weyday soo maaha. Dee nin walba meesha awood gaadhiso, annaga macnaha cidna hanjabi mayno, laakiin dee macnaha waa lagu khasban yahay, dagaal waa lama huraan. Kalibax la hoos qoraynaya dee niyo hal su'aal baan weydiinaya ninkan adeerkeyne wuu hoos qariyay kiya difaac baa ku jirtaa wuu yidhi. Dee inaad adigu ma difaac waxaa kaga jirtaa yube iyo baalkii, taas xal ma aha. Ceergaabo inteena waa inaan anagu tashano. Waana ku salaamayaan argacay, adigana guntaa ku hoos qariyay, waana ka baxay anugu.
Way, waa mahadsan, way ragga kala siinayaa.
Waxaas kale doorasho ku jira, doorashadii Somaliland wuxuu ku leeyahay 26 jeer doorasho.
Sultan, horta waa ku salaamay kowdhe, may maqashaa?
Sida haa.
Sultan, waa ku salaamay. Ninkii halkaas ka degay ee generaalka, waxaan ku raacsanay ninkaa qabyo tire ee aanu adeerka nahay qaabkii ugu jawaabay. Nin horta ninkaasi magac Garxajis buu ku hadlay. Wuxuu dhaha annagoo Garxajis annagu nabad baanu mataqaanaa, markii Sool dagaal ka socday annagu nabad baanu ku baaqnay. Haddana wuxuu ku xajiyey Dhulbahantaha ka baxsan Ceeri Gaabo ummad macnaha kama talin karaan nabadiisa. Waa laba eray oo aan isqaban karin. Anigu cidduu Garxajisee ka garanba maayaba, maybe inuu Cidagala yahay, maybe inuu Habar Yoonisi uu yahay Reehawd. Dhulbahantana waa kala qaybinaya. Wuxuu taagan yahay nin Dhulbahantaa meel kale ka yimid nabad kaba talin, magac Garxajis oo ku hadlaya. Niow, haddii xaqiiqada laga hadlo, inaan horta runta haddii laga hadlo, Muuse dagaal wuu rabaa, laakiinse Garxajisow intaa isku maaweelinaysaan, annagu mataqaanaa Dhulbahante iyo mataqaanaa Harti nabad baanu ka rabnaa. Iyagaana dagaalka mataqaanaa nasharinayo raba inay mataqaanaa dagaal qaadaan Dhulbahante iyo Harti.
Ceerigaabuu degan. Haddii aad taagantiin war annagu niman Isaaqayo, calanka Somaliland baanu aaminsannahay.
Codka iska yara hagaajinaya, codka iska yara
Wuxuu aaminsan isagu wuxuu samaystay. Inaan waxaan marayaa meel ayaan maraya wiiga xumi miya?
Codka iska yara hagaajiso.
Codkaaga lama maqlo. Codkaaga jaa, codkaaga jaa.
Inaad codka kaa cunaya ee bal kelmadaa ku darsade. War horta inaad dhegeysta, inaad horta meeshan waa TikTok. Haa, meeshan horta waa TikTok. Meeshan horta sideedaba haddaan maanta nahanjabno hanjabaad, horta annagu waxa weeye wadankii dad baa waxa weeye dad baa xukuma. Waxaan horta waa TikTok, ma garanaysaa? Meeshan waxaa loo baahan yahay in waxa weeye runta laga hadlo. Nabadgelyada cid walba waa udan. Ceergaabo inaad waxa weeye Somaliland dee xoog kuma nabadgelya dadka waxa weeye dad kama talinayn. Ceergaabo waxa weeye dad nabadgelya baa ka taliya. Reerkaa nala degan ee maaragtay Habar Yoonisa dagaalkii Laascaanood meesha iska taageen, annagu saasaanu iyagaanu xeerinayna. Hadday Somaliland ahay gobol ee xukunto Ceergaabo xukuntana, inaadeer Ceel Afweyn baa Habar maaragtay isku dilayeen, maaragtay 10 sano waxaa isku dilaya Biciide iyo waxa weeye Muse Ismaaciil ba isku dirayo oo ay kala dhexdhexaad lahay haddii ciidamo u joogaan. Meeshan Ceergaabana inaad odayaal baa ka taliya, dowlad kama taliso. Niman waxa weeye reer walba odayaal
Inaad su-aasha niga jawaab laba xalas qoray. Adigu waxaa aaminsantahay calankaa ka taagnaada miya?
Inaad sugaa ku dhameeyo, inaad sugaa ku dhameeyo.
Meeshan ma jirtay, calan baa ka taagan, calanka minuu sii taagnaada rabtaa adigu?
Maya, inaad dhegeysaa kugu warraba. Inaadeer hadda waxa weeye dee Somaliland weynu isdilay. Wax Somaliland la yidhahdo waxa weeye dadku nabadgelyo, waxa weeye nin walba meeshiis inuu xukumo.
Wax yar raalli aduga, please.
Wadahadal Inaadeer sugaa dhamaystay wadahadal baynu inaadeer waxa weeye meeshaas
Waan meel baan ku jiraa, 1 minute baan doonaya inaan soo galo. 1 minute ka ay ogolaato dhamaysta waaye.
Libax Laas Qorayo, Ceergaba inaan maamul baa ka doonaya ee dhada carruurteena uruurinaye, inaad saasaad ku qanacsan tahay? Bal su-aasha iga jawaab.
Inaadeer may maqlaysaa? Inaadeer kuwii Ceergaabo waxa weye dhalinyarada xidhxidhayay dee nimana xitaa Warsangeli baa ku jiray, Dhulbaanta ku jiray, waxa weeye horgallaa ku jiray. Inagu
Saasaad ku qanacsan tahay cidday doonaan baa
Maya, inaadeer ma dhegeyso. Inaadeer Ceergaabo Somaliland inaadeer kama shaqeyso. Calanka waxa weeye cid calan isku diidi kartaa ma jirto.
Anigu 1 minute c
Inaadeer sugaa dhamaystay, khadkaa kaa
haddaan soo galo 1 minute siiya fadlan.
Carruurta yaa ururinaya hadday Somaliland ka talin?
Midaas ikaadi, ikaadi waaye.
Bal ii kaadina, carruurta yaa ururinaya hadday Somaliland ka talinaade?
Waan yar kaadi qabdiyatrow sultan waa ku siinayaa sida Mustafa, sida halka minute sida.
Mawlid ma soo galaa?
Ha, sida ha.
Waayahay, horta dhammaantiin wadan salaamay. Aad baan u salaamay Mawlid iyo ninkii madaxda ahaa ee saaxiibkay Salama Cali Bile. Ninka ale Saleebaan Abni Ina Bile waa la yaqaan, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Garxajisa, waa nin reer Burcaa. Aniguna waxaa nin reer Ceergaaba, nin isqariya miyi. Waryaarheer hadduuba ii soo galay Ceergaabo waxba Daaroodow afar reer baa degan, laba reer baana Isaaq baa iskale Ceergaabo. Ha ku riyoonina, wallaahi anigu waa ka baxay, ha ku riyoonina Daarodow, si kale aan isu qabanno. Ceergaabo annaga iskale. Hadalka dhamaysto. Ceergaabo annaga iskaloo Garxajisa iyo Habar Jeclo, cid noogu ima Isaaqa gudahaygu annagu aan isqabsanno, annaga inoo taala. Muuse Biixi iyo Ciro iyo waxaas xisbi aan isqabsanno, annagaasku Isaaqa. Waa runtaan idiin sheegayaaye, Daaro iyo waxaanu kala nahay iyo Isaaq baynu kala nahay. Waanu waa ka baxay. Mawlidow, aad baan kuu salaamay. Ina Cali Beeninka doonaya inuu bartana, ina sigorta ina Cali Beeninka doonaya inuu bartana waa nin reer Burcaa, waa nin Isaaq oo nin Garxajis Habar Yoonisa. Waa ka baxay.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Jawaab baa lagu soo qixinaya waayahay.
Ninkaas guri annaga iskale buu ku yidhi magaalada inuu ka taliyana waxa weeye.
Inaad dhegeyso horta.
Axmed
Inaad
Sida caadiga may soo qixin, adeer, soo qixi, annagu raalli baanu ka nahay wixii
Waayo, Axmed baa siinaya, bal Axmed sida mee doodaha xumayna si fiican ha loo jawaabo dooda inaga.
Wanaagda fiiri, warnimo Mawlidow. Warniyo ninkan dee Mustafa macnaha waxa muhiim ah meeshan waa TikTok, haddii la isku ajabina wax muhiim isu kordhinaysa ma jirto. Laakiinse wuxuu yidhi Ceergaabo Isaaq baa leh. Anyhow day fiiri fiiri, walaa anagu deegaankayaga nabad baan ku jirnaa, soo maaha?
Bal ninka nabadda ka sheekeynaya ha jawaabee. Ninka nabadda ka sheekeynaya baa inuu jawaabee, ma adigu mudka gashay? Bal ka jawaab, magaalada waa laga qixinaya baa lagu yidhi, ka jawaab su-aashaas.
Inaadeer dhegeyso horta. Inaadeer qof iska hadlay TikTok, inaadeer hadlay TikTok, inaadeer meeshan meel waxa weeye mataqaanaa wax lagu Ceergaabo inaadeer waa la ogyahay cidda waxa weeye inta gobolka Sanaag cidda majority ka, cidda maaragtay waxa weeye ka talisa.
Anigu hadda maanta de inaad cid aan anigu maanta maaragtay cidna laga qaxinaya inaad anigu cid nin laga qaxinayo mahiye, nin hubaysan baan maanta ahay oo saanad iyo wax walba haysta. Ceergaabona waa oga, ciidan Somaliland ma joogo, waxba ma joogo. Anigu nabadgelyada Ceergaabo maaragtay, Ceergaabo hadda maanta ciidan Somaliland joogaa ma jiro, waan ogna, ma garanaysaa? Ciidan maanta waxa weeye maanta haddii Muuse Bixi Somaliland Ceergaabo wax u tarayso oo maaragtay cid ay ka celin karto, waxa weeye de inaadeer waxay ka celin lahayd Bugdharkeen iyo halkaasay Habar Jeclay usoo diri lahaa, gurmud usoo diri lahaa oo leeyahay qarankaa difaacayna. Horta Muuse Bixi wax ka celin lahaa ninka isku halaynaya ama ninka saa isku halaynaya ama ninka wax kale isku halaynaya meesha. Anigoo nabadgelyo haddii aan nin walba deegaankiisii Somaliland annagu waa isdilay. Annaga muhiimadeedu waa Somaliland. Waxaan u dagaalamayna dhulkayga inaanay xukumin, deris la ahaado, nin walba xaduudkiisa iyo meeshiisa uu xukumo, ama nabadgelyo ha ku xukumo ama wax kale ha ku xukumo ama xoog ha ku xukumo.
Hadda miyar xukumay dhulkaaga Ceergaabo xukumay?
Ceergaabo inaadeer waa magaalo, inaadeer Ceergaabo la ogyahay, inaadeer taas inaadeer barakama taagna, cidda iskalena waa la ogyahay, xildhibaanada golaha deegaanka sida loo kala
Dhulkaaga inayna xukumin baad leedahay. Hadda ma xukuntaa dhulkaaga iyo Ceergaabo ma xukuntaa ay?
Inaadeer Ceergaabo Somaliland ma xukuntee, dad baa waxa weeye mataqaanaa.
Caruurtii
Inaadeer
Caruurtii xidhay hadda Somaliland xukumin.
Wareer inaadeer bal dhegeysta, inaadeer bal sugu aan ku dhamayste. Inaadeer Ceergaabo nabadgelya awalba lagu wada joogay, nabadgelyadaasaana wax weeye nabadgelya baana lagu wada joogaya oo nin walba deegaanka dhegeysato. Inaadeer horta dhegeyso, su'aal baa i weydiisay. Nabadgelyadaasaa nin walba waxa weeye meeshiisa ku joogaya, calankiisa uga taagnaanaya.
Caruurtii yaa xidhay, caruurtii yaa xidhay inaadeer hadda Somaliland joog meesha.
In adeerka ayaa ku jeedinaya ninka intaa bas weydiiyey.
Inaadeer dhegeyso.
Waay.
Inaadeer dhegeyso.
Meel libaax laas qororta hadalka ha dhamaysto, u kaadiya markuu dhamaysto.
Yaa runta inuu qofku sheegaa la rabaa inaan Ceergaabo Somaliland haddayna caruurtii yaa
Qabiyo tiro inaad jeceshay ma horta u kaadi ninku ha hadlaya hadalka.
Waryaa ilaahay, balda inaadeer aan hadlayso, inaadeer meeshaa sheegaysid, inaadeer Ceergaabo waxay leedahay odayaal dhaqameedo oo nabad ku joogay leedahay, ma garanaysaa? Wixii xirxirayna inaadeer taliyaha meesha ay dhegeysata, inaadeer su'aal baan weydiisay.
Soo systemka Somaliland maahan markaa inaadeer daha
Warheedha inaadeer horta inaadeer bal hadalkayga inaadeer aan dhamaystay sug. Inaadeer hadda waa calankii wuu ka taagay, calankii Maakhir baa ka taagan, KSC baa ka taagan, ceen waxa weeye dhib ka jirtaa ma jirto meesha. Waxa weeye nabadgelya lagu deganaa, haddana nabadgelya waxa weeye nin walba deegaankiisa ku xukumaya, meeshiisa ku xukumaya. Cid ma waxa weeye cid maanta cid xukumaysa iyo cid u dowladaysa midna ma jirto, ma garanaysaa?